Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Warar naxdil ayaa qaybtan ku eegaynaa. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa lagu dilay wiil iyo gabadh xiriir uu ka dhexeeya, kuwaas oo ka soo baxay beer dalxiisoo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland. Aana qabiil ayaa loo dila laleeyahay. Faahfaahin ku saabsan xubnahan iyo aanadu meesha kasoo bilaabata ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale, macallin dugsi qur-aan xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa lagu dilay isla magaalada Gaalkacyo. Aana qabiil ayaa loo dilay, waana dhinaca Galmudug. Warbixin kale ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maalintii ciidda 2 maalin ka hor, sagaal ruux ayaa lagu dilay duleedka Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaas oo sidoo kale aana qabiil loogu dilay. Dhacdooyinkaasi waa kuwo dhiila leh, waana kuwo naxdinle marka la qiimeeyo. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale, gobolka Bari dagaallo xoogan ayaa dib uga qarxay buuraha Caalmiskaad. Ciidanka Daraawiishta ayaa mar kale waxa ay isku fidiyeen aagag hor leh oo kooxda Daacish ay doonayeen inay kasoo gurmadaan. Sidoo kale, xabsiyada magaalada Gaalkacyo waxaa laga sii daayay qaar ka mid a dhallinyaradii xabsiga la dhigay ee kacdoonka loo xiray ee maamulka Dani ay amarka ku bixiyeen in markaasi xabsiga ay ku jiraan. Muuqaalkan ayaa kusoo koobaya qodobadan. Waa 8-da bisha Juun, maantana waa Axad, 2025. Soo dhawaada, khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa arrin naxdin ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kadib markii aana qabiil loo dilay wiil iyo gabadh xiriir jacayl uu ka dhexeeyey, kuwaas oo maalintii ciidda maalintii ka dambaysay ama ciid maalintii labaadii ciidda dalxiis u aaday goob lagu nasto ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Halkaas ayaa markii ay ka soo laabteen xalay fiidkii waxaa koox hubaysan ay u gashay jidka. Wiilkii iyo gabadhii xiriirkuu ka dhexeeyey ayaa lagu dilay albaabka hore ee beertii ay ka soo baxeen, kadib markii aana qabiil oo muddo soo jiitamaysay ee sida warbixinta aan ku hayno ay daba socoto dilka. Gabadha la dilay ayaa la sheegay ninkii horay u guursaday in sidaasoo kale aana qabiil loogu dilay ee bila ka hor oo isla magaalada Gaalkacyo ah. Isla aanadii hore loogu dilay ninkii hore usoo guursaday qabay ayaa haddana iyadii iyo ninkii xiriirku kala dhexeeyey loo dilay xalay. Arrintaas waxay muujinaysaa dhacdo naxtin leh, waxay sidoo kale muujinaysaa uur ku taal. Haddaba, wararka iminka ka soo baxaya ee warbaahinta Suldaanka TV helaysa gobolka Mudug ka imaanaya waxay sheegayaan dhacdadaasi argagaxale ee ka dhacday magaalada, kadib markii si wada jira goob fagaara dabley hubaysan ay ugu toogatay gabar iyo wiil wada socda. Dilkan ayaana si gaara uga dhacay agagaarka kaamka lagu magacaabo Tawakal oo ku yaala dhinaca Puntland ay gacanta ku haysay gobolka Mudug, oo ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaana la soo wariyey in dilkan ay geysteen koox dabley ah oo hubaysan oo ilaa iyo haddaa gacanta lagu soo dhigay. Labada marxuun waxaa lagu kala magacaabi jiray Siciid Guura Cali iyo sidoo kale gabadha oo lagu magacaabi jiray Canab Burhaan. Waxaana xilliga la dilayay ay markaasi la socdeen gaari nooca raaxada ah, iyagoo ku socday xaafad ka mid a xaafadaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Guura Cali ayaa ahaa tagsiile caanka magaalada Gaalkacyo, halka gabadhuna ay sidoo kale ka mid ahayd dhallinyarada deegaanka. Xilliga ay ka timid goob dalxiis oo ku taalla magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, hase yeeshee waxaa waddada ku haleelay ee gacan ku-dhiiglayaashaas halista ah ee nafta dhaafsiiyey gabadhii iyo wiilkii dalxiiska ka yimid. Inkastoo goobta falku ka dhacay ciidanku ay gaareen ee ka tirsan kuwa ammaanka ee gobolka Mudug, howlgalana ay sameeyeen, balse ilaa iyo hadda kuma guulaysan inay gacanta ku soo dhigaan dembiilayaashaasi dilka geystay ee wiilkaas iyo gabadhaas mustaqbalka lahaa nafta dhaafsiiya guud ahaanba. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dilka labada marxuun ay tahay aanooyin qabiil oo ka taagan gobolka Mudug. Halkaasna waxaa marar badan sidaan oo kale uga dhacay dilal noocaana oo loo qorsheeyey isla aanooyinka qabiilka. Xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa socda qabanqaabada aaska gabadha iyo wiilka la dilay ee sida gardarrada ah loogu dilay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa waxaa marar badan ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, waxaana sidoo kale magaalada muddo dheer ka taagan colaad ama colaad beeleed, taasoo sanado badan soo jiitamaysay ama qaadatay. Dhacdadan cusub ayaana ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii u dambeeyay gobolka Mudug.
Ay dib uga qarxeen dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac. In gabadh iyo wiil yacni mustaqbal kula dunida nafta la dhaafsiiyo iyadoo sababta loo aanaynayo inay hadda ka hor wiil dileen ama yacni ay aana qabiil tahay, waa arrin weli u muuqata dooxato inay tahay, ummadduna aysan ka waantoobin marka la qiimay wixii dhacay oo aan waxba laga baran. Sida la sheegay, gabadhan xaggeeda ayuu dilku ka yimid. Yacni dadka dilka geestay waxa ay u dhowaayeen ayaa leeyahay wiilka horay loo dilay gabadhan qabi jiray xaggiisa weeyaan, sidaan xogta ku hayno weeyaan oo wararka hordhacay markaasi xaqiijinayaan. Gabadhan iyo wiilkan la dilay isma qabin, laakiin xiriir ayaa ka dhexeeyey. Ninkii horay u qabay ayaa aana qabiil loo dilay. Dadka qaar waxay leeyihiin oo ay ku doodayaan gabadha ayaa horay u shirqooshay ninkii qabay, laakiin ma cadda, suurtagalna ma ahan. Qof yacni gabadh ninkeeda ama saygeeda shirqoonaysaa ma jirto. Arrintaas marka weli laamaha amnigu faahfaahin kama bixin, iyagaan ka warsugi doonaa warbixintay soo saaraan iyo baaritaanaday sameeyaan waxa ka yimaadaba. Waa hagaag. Taasi marka waa arrin uurku taallo leh in barqacad gabadh iyo wiil xiriir uu ka dhexey la dilo iyadoo yacni loo aanaynay aana qabiil. Waa arrin muruge leh, uurku taallo leh, muujinaysana heerka uu gaarsiisan yahay yacni dhiigga qofka shacabka ah, yacni qiimaha uu ka jooga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waa hagaag. Dhinaca Galmudug ee isla Gaalkacyo waxaa la leeyahay macallin dugsi qur-aan iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa lagu dilaa laleeyahay iyadan xalay. Waa isla xalay weeyaan. Waa arrin kale uur ku taallo leh. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, wararka aan ka helayno maantana waxay sheegayaan in halkaas lagu toogtay sidoo kale ilaa afar ruux, laba caruura ee aabbahood iyo hooyadood aba hooyadii iyo sidoo kale aabbihii, in mar qura la dilay isla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iyagana aana qabiil ayaa loo dilay, waa sida faahfaahinta hordhaca ah aynu ka helayno magaalada Gaalkacyo ay muujinayso. Arrintaasi waxay ku soo aaday xilli maalintii ciidda ee maalin ka hor sidaasoo kale isla magaalada ku taal ama deegaan ku yaalla gobolka Galgaduud oo Galmudug ka tirsan lagu dilay sagaal wiil oo dhallinyaro ah ama sagaal ruux oo shacab dad si kale u dhigo. Iyagana waxaa loo dilay aana qabiil, 12 kale waa la dhaawacay. Arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli ay markaasi maalmahan cirka ay isku shareereen aanooyinka qabiilka iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in dhiiggii qofka bini aadamka ama shacabka ah uu noqday midaan qiimo lahayn. Waa marka la qiimeeyo dhacdooyinka dhacaya iyo siday suurtagalka ku tahay in laga aamuso arrimahan. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in arrimahaasi ay daba socdeen. Sidoo kale aanooyin qabiil oo horey uga dhacay gobollada dhexe Soomaaliya ayaa haatan wajahaya culays qabiil iyo qabyaalad oo xergaha goosatay. Dad badan ayaa qaba gacan ku-dhiiglayaasha haddii aan lagu ciqaabin dhibkay geystaan inay sii socon doonto markaasi qabyaaladdu iyo qabiilku, sababta oo ah dhibaatada ugu xooggan sidaan xogta ku hayno waa yacni qabyaaladda iyo sidoo kale inuusan cadaalad helin dhibanaha. Waxaa la sii daaya gacan ku-dhiiglaha iyadoo qabiil loo cuskanayo. Berri ka maalin isla kuwii uu ka dhashay oo ku dayanaya kii hore ayaa dil kala geysanaya. Kuwa dhala doona berri ka maalin dhiiggaas ayay ku barbaaraya. Sidaasi daraaddeed ma ka waantoobi doonaan in dhiiggaas daadanaya yacni ay ku quus qaataan. Laakiin waraabaha waxaa la yidhi markuu yar yahay haddii uusan hilbabaran, markuu weynaado neef ma dili karo. Gobollada dhexe marka hadda waxay u muuqdaan in carruurtii lagu barbaarinayo gacan ku-dhiiglayaashii inay aabbayaal u noqdaan, dabadeed carruurta ay jidkay gacan ku-dhiiglayaashii maraan inay la maraan berri ka maalin. Waana sababtay u degi la'dahay colaadda magaalada Gaalkacyo iyo dilalka qorshaysan ee aanada qabiilka salka ku haya. Horey waxaan u ogeyn dagaallo qaraar oo boqolaal wiil ay ku dhinteen inay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo kasoo kala jeeday ama beelihii kasoo kala jeeday Galmudug iyo Puntland, wallow muddooyinkii damba laga nastay, laakiin sida hadda muuqata si hoose ayaa laysku yacni shirqoolaya. Waa hagaag.
Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Gobolka Bari ayaan goorna u eegi doonaa. Marka kale, bal dhanka kale aynu eegno. Xukuumadda Puntland ayaa sii daysay qaar ka mid a dhallinyaro magaalada Gaalkacyo maalintii ciidda lagu xiray oo xabsiga la dhigay, kadib markii ay baahiyeen kacdoon ka dhan ah xukuumadda Dani, iyagoo ku cabanaya ama ka cabanayay mashaariic is-hor istaag lagu sameeyey jidad iyo sidoo kale isugu jirtay dhinacyo kaleba. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland ayaa ku tilmaamay dhallinyaradaasi kuwo fawdo abaabulayay, waxaana sidoo kale ay sheegeen in hay'adaha amniga baaritaan ay ku sameeyeen, kadibna markaasi loo gudbin doono garsoorka si sharciga loo horgeeyo. Balse dowladda ayaa go-aankaasi ka laabatay kadib markii cadaadis ay kala kulantay haldoorka gobolka Mudug, isla markaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku cambaareeyeen tallaabada ay ku xirta dhallinyaradaas tabashada ka muujiyey xaaladda magaalada Gaalkacyo oo u muuqata mid wejiyo badan. Siyaasiyiinta mucaaradka oo markaasi uu ku jiro siyaasiga Guulehe Saalax Barre, Nuurdiin Aadan Diiriye, ayaa xarigga dhallinyaradan tabashada muujiye ku tilmaamay ama ku cambaareeyey xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Balse waa la sii daa markii dambe, kadib markii sidaan xogta ku hayno ay kacdoon ka muujiyeen gaboodfallo kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Natiijada ka timid ayaana noqotay mid culeyskeeda leh dhinaca kale marka la qiimay. Waa hagaag, wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Dagaal kadib dagaal culus oo saacado badan qaatay oo ciidamada difaaca ee Puntland ay ku qaadeen kooxda Daacish iyo firxadkii ugu badnaa ee lagu dilay aagga lagu magacaabo Sedow ama toga ee markaasi ee Baalade ee ku yaala isla gobolka Bari ee Puntland, hoos tagana toga Miiraale. Ciidamada oo howlgal xoogan ku qaaday difaacyo adag oo maleeshiyaadka Daacish ay ka sameyseen toga ee markaasi Baallade ayaa ku guuleystay inay burburiyaan difaacyo kooxda halkaasi ay ku lahaayeen, isla markaana waxaa halkaasi ay ku dileen firxad badan oo ka tirsan kooxaha gagixisada ee Daacish. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in ciidamadu ay soo bandhigeen godad ay ku burburiyeen firxadka argagixisada, hubkii ay laga furtay iyo sidoo kale meydad aan ka yarayn 20 oo argagixisada looga dilay aaggan howlgalku ka dhacay ee toga aynu soo xusnay. Waxaana halkaasi ka socda, sidan xogta ku helayno, ee go-aano lagu soo afjarayo argagixisada iyo sidoo kale go-aano ku saabsan sidii looga hortegi lahaa dhammaan qorshaha. Waana xogtii ugu dambaysay oo warbaahinta Suldaanka TV ka helayso isla magaalada ama deegaanka Buuraha Calmiskaad iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Ma cadda ciidanka khasaaraha soo gaaray tirada rasmiga ah, balse waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan. Sidoo kale magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, xalay waxaa ka dhacay kacdoon ay dhigeen dadka shacabka ah, iyagoo walaac ka muujinayay dagaalka argagixisada. Dadweynaha caasimadda ayaana isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo guusha ciidamada difaaca Puntland ay gaareen ee markaasi ka sameeyey bartamaha barxadda Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Boqolaal ka mid dadweynaha Garowe oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda ayaa isku soo baxaasi ku muujiyey taageerada ciidamada ee howlgalkii ugu dambeeye looga dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee oo argagixisadu markaasi ay doonayeen inay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladdaba ee isku jibiyaan. Isku soo baxan oo ka dhacay fagaaraha Argada jidka 30-ka ee caasimadda ee Garowe ayaa lagu muujiyey sida dadweynuhu u taageersan yihiin qabashada Miiraale Baalade Sare, waa Baalada Sare, halkaas oo ciidamadu saacado kooban ay kaga saareen maleeshiyaadkii Daacish oo in ka badan 10 sano halkaas ku lahaa difaacyo waaweyn. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb galay isku soo baxaasi ayaa bogaadiyey guusha ciidamada iyo howlgalka Caalmiskaad oo gebagaba maraya, waxaanay ku baaqeen in la sii laba jibaaro howlgalka iyo garab istaagga ciidanka ee markaasi Daraawiishta oo hadda ku jira halgan laba jibaaran, taasoo lagu tilmaamay guulo xoogan inay markaasi ay gaareen ciidamadu. Taas ayaana lagu tilmaamay in kacdoonkan uu sii socon doono. Taliska ciidanka difaac ee Puntland Oo ka warbixiyey howlgalkan ka dhacay Baalade ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidanku. Waxay talisku sheegeen in guulahan isdabajoogga ah ay yihiin kuwo sidii loo qorshay u dhacay aba howlgal sidii loo qorshay u dhacay, taasay ku macneeyeen inay sii laba jibaari doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray, wixii soo kordha wareegi doonaa.